Watay shahaadada masterta, haddana wuxuu waday PhD. Maxamed markuu sidaa u dhintay, few dayskii ugu horreeyay ayaa ilmo u dhashay. Cabdisalaam wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madaafiicdii kusoo dhacaysay husbitaalka Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciide Cali Cilmi. Waxaan ahay shaqaale kamida shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaan ka hadlayaa xasuuqii ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan bahda caafimaadka, shaqaalihii ku waxyeeloobay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Waxaa dhacay Laascaanood 6dii February, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Somaliland. Kadib shaqaalaha gurmadka caafimaadka fidinayay ee kasoo jeeda gobolka, gaar ahaan degmada Laascaanood, ayaa waxay sameynayeen, waxay u gurmanayeen dadkii shacabka ahaa ee madaafiicdu lala dhacayay guryaha ku jiray iyo kuwii suuqyada iyo shaaracyada ku dhaawacmayay. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madaafiicdii kusoo dhacaysay husbitaalka Laascaanood. Maxamed Xuseen Cabdi waa arday ka baxay jaamacad ku taala Hargeysa. Waxa uu ahaa nutrition. Waxa uu ka howlgeli jiray cisbitaalka guud ee Laascaanood, qeybta MSF taageerto ee second support staffka la yidhaahdo. Maxamed wuxuu ka shaqeynayay qeybta gargaarka hadeerto. Maxamed 8dii February ayaa marfac isagii ambalaastuu la socday haleeleen. Maxamed dhaawac buu noqday, qof kale oo shaqaalihii kamid ahaana uu ku naf waayey. Maxamed waxaa loo qaaday Xamar isagoo xangulaha marfacu kaga dhacay. Maxamed wuxuu noolaa 5 days, kadibna uu dhintay Maxamed. Khadar Ibraahim Diiriye waa qofkii labaad ee ku nafwaaya duqaymihii ka socday Laascaanood. Khadar wuxuu ku dhaawacmay dhanka koonfurta Laascaanood, isaga oo goobtiisii clinicga jooga, clinic lagu magacaabo Marwa Clinic oo ku yaala koonfurta Laascaanood ayaa huudiya kusoo dhacay. Kadibna fadhiidh ayaa madaxa ka galay. Maxamedna halkaas ayay, Khadarna halkaas ayuu ku nafwaayey. Khadar wuxuu ahaa aabba haysta afar caruura, haddana caruurtiisii waxaa loo qaxiyey Buuhoodle. Khadar wuxuu ahaa public health ka yimid wadanka Yaman oo wax kusoo bartay. Cabdisalaam Muuse Siciid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Bisha Cas ka howlgelayay. Cabdisalaam wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta oo ku dejinaya hosbitaalka Gargaar horteeda ayaa madfac ku dhacay, waana uu dhintay Cabdisalaan. Waxaana uu ka howlgeli jiray Bisha Cas, wuxuuna ahaa 24 jir waqti la geliyey isaga iyo dhalinyaradii ka horeeyey. Cabdisalaam wuxuu ahaa qof dhalinyaraa oo caana oo Bisha Casna laga wada garanayo, wuxuuna wax ku bartay magaalada Laascaanood. Wuxuu ka baxay jaamacadda Golis University.